Daahir de ma aha nin dastuurba aaminsan iyo sharciba ma aaminsana, waayo wuxuu ka mid ahaa jabhadihii hubaysnaa oo Qaahire berigii tegey buu ku jiray, oo wixii ay la yimaadeen Soomaaliya anfici weyday. Taasi markay shiiqday oo socon weyday, raggii hubaysnaa ay hawshooda soo gabaabsi soo noqotay oo shirarkii Soomaaliga soo bateen, maxaakimtii buu galay. Haddana raggii Bandiiradley laga celiyey reer Puntland halkaa isku hortaageen buu ku jiray. Marka haddana waxaan filayaa uun kulley uun qolo kale u xiibsoobin doonaa. Cidda diiday sharciga federaalka inay fuliso oo lagu maaragtay ay daadejiso waa dowladda dhexe weeyaan, waa Xasan iyo raggiisa weeyaan. Weliba ugu dambeynna isagu dastuurkiiba tuuray, dastuurkiiba waa tuuray, federalismkii waa ka baxay, waa ku duulayaa stateskii dhisnaa buu ku duulayaa, hala dumiye leeyahay, xaafaduu dhisayaa, wuxuu leeyahay halaga dhigo state, halaga dhigo.
Wasiir, dowladdu inay ogaato dadka imaanaya wadankeeda soo gelaya iyo garoomadeeda kala duwan ka digaya, maadaama socdaalku iyo jinsiyaduhu ay ka mid yihiin waxyaabaha awoodaha u gaarka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maysan xaq u lahayn oo qaabka dadkeeda ku ogaan karto dadka imaanaya wadankeeda hadday soo dejisato, soo xuquuqaadkeeda gaarka maaha?
Dhinac waa ka sax, dhinacna sax maaha.
Wasiir, aan isfahano, tan ammaanka iyo waxyaabahaad ka sheekeynaysa waxa la idiin doortay weeye, waajibkeenu yahay, laakiin dadkan shacabka inay hantidoodu badbaado oo aan laba lacagood laga qaadin, maxaad xal u haysaan? Ileen dadkiibaa meesha ku dhibtoonaya.
Haddee sharci iyo sharci darro meel ma wada galaan, Khadarow. Khadarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa salaamayaa bahda Daljir iyo dadka Soomaaliyeed oo daawan doona dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadalka Daahir waa hadal ka fog xaqiiqda ka fog weeyaan, meel ka dhac buu ahaa. Waxay ahayd Puntland markii la aasaasayay, asaaska loo aasaasay waxay ahayd xilli horta bay kusoo aaday maaragtay Soomaali ay maaragtay civil warkii, dagaalkii sugay ku kala tagtay, wax maamul aanu ka dhaxaynin. Dadkii waxgaradka reer Puntland waxaa la isku raacay oo lagu tashaday aan maamul dhisano, isku maamullo, Soomaalina ku raadino. Waadna garanaysaayo, muxuu ahaayey, Jabuuti socdaalkii hore la isugu tegey waxaa maaragtay dhinac yaalay oo intaan Jabuuti loo sodcaalin maaragtay Boosaaso lagu diyaarinayey in shir lagu qabto halkaas, muxuu ahaay, dowlad Soomaaliyeed lagu soo dhiso, baarlamaanka lagu doorto, madaxweyne lagu soo dhiso. Dadaalka halkaa fog bay kasoo bilowday reer Puntland, kamaanay hadhin. Xilligii Cabdilaahi Yuusuf iyo tiimkiisi ay Qaahiro tageen oo dowladdii Masaarida iyo ururadii berigaas jiray ee hubaysnaa ajendo qaldan oo aan dowladnimada Soomaalida anficin ay isku raaceen, Cabdilaahi Yuusuf iyo Generaal Gabiyow iyo raggii lamidka ahaa markay ajendaha diideen oo Puntland kusoo noqdeen, waad la socotaa inay aasaaseen sidii Puntland maamul looga yegleeli lahaa. Markii kaa lagu guuleysanay waxaa looga sii gudbay, madaxweyne Cabdillahi Yuusuf, Allah u naxariiste, iyo tiimkiisii waxay usii gudbeen in calanka Villa Soomaaliya laga taago, dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay la geeyo. Naf iyo maal badan iyo dhaqaalo badan waa ku baxeen. 4 sano oo xidhiidha dowladda Puntland baa kabaysay oo dhaqaalaha dowladdii kumeel gaarhka Baydhabo fadhiday ay ku shaqaynaysay dowladda Puntland baa bixinaysay. Marka halkaa laga soo gudbo, markaan ku noqdo markaa dhismihii baan ku noqonaynaa, Khadarow, kaama gooyo. Arrinta uu Daahir ka hadlay runtii qalad buu ka fahmay, aqoon laan baana u geysay baan filayaa inuu arrintaa ka hadlo, waayo dhismihii la dhisayey Puntland dastuurka loo diyaarinayey, dastuurka loo diyaariyey wuxuu ahaa inay qayb ka noqon, inay Puntland tahay qayb ka mida Soomaaliya, xubin federaal oo ka mida Soomaaliya inay tahay baa dastuurkeeda lagu qoray. Waxaa dastuurkeeda lagu qoray maaragtay in muxuu ahaaye awoodaha ay ku wareejin doonto dowladda federaalka iyo xuquuqda ay yeelanaysaa lagu qoray. Waxaa lagu qoray oo dastuurka federaalka 142 qodobkaasi uu isna maaragtay xaqiijinayaa, sida dastuurka Puntland ku qoran, in dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee dastuur lahaa intaan dastuurka kumeel gaadhka ah la ansixinin inay dastuurkooda haysanayaan, awoodaha uu siinayo, aakhirkana afti dadweyne laysku waafajin doono baa iyadana ku qoran oo qiraya qodobka 142 dastuurka kumeel gaadhka ah. Su-aashaasi way dheer tahay oo waxaan filaya waxay u baahan tahay in la eego iyadana yaa ku lug lahaa oo dastuurka federaalka ee kumeel gaadhka qoridiisii iyo meelmaridiisii iyo kasaaridii dowladdii Soomaaliyeed kumeel gaadhka in kumeel gaadhka laga saaro. Su-aalahaas baan filayaa baa ka jawaabi doona eedeynta Daahir Geele uu soo jeediyey. Haddaad maarata ii fasaxdana aan dee hore usii galo.
Waa ku siin doonaa qodobkan ka hadlaya dastuurka Puntland, qodobkiisa afraad oo ka hadlaya Puntland iyo hanaankeeda oo Sheegaya nidaam federaal ah oo keliya inay qeyb ka ahaanayso, awoodaha Puntland ay wareejinaysa, inay wada xaajood ku imaan doonaan. Qaarkood ay leeyihiin haddii aanu qodobadaas weyno anaga dib isugu laaban doono, oo laleeyahay Puntland way ku goodidaa. Qodobkaasi waxaa laleeyahay Puntland wuxuu u horseedaa inay yeelato waxa la dhaha privilege gaar ah ama maqaam iyo mudnaan gaar ah oo ka duwan dowlad goboleedyada kale ee dalka, ayna kula gorgortanto ama mar walba ku ligligto dowladda federaalka. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya qabaan. Maxaad ka leedahay?
Waa su-aal muhiima, Qadarow. Waxaa fiican in sharciyan loo fahmo. Puntland sharci bay soo hordhigtay dadka Soomaaliyeed, dastuur ay kasoo shaqeyso oo gaar u leedahay bay soo hordhigtay, xuquuqda dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed federaal iyana ay ku qoran tahay bay soo dhigtay. Waxay ka shaqaysay in ku meel gaarka laga baxo, dastuur dadka anfaca dhammaantii inta laga wada shaqeeyo ay iyadu hormuudka ahayd in la meel mariyo. Waxaa haddii la barbar dhigo markaa dowladaha kale xubnaha ka ah, nidaamkaasoo kale kuma sumaysmin, mana laha waxa la yidhaahdo karti sharciyeed iyo maaragtay aragti federalisma oo ka doodeysa maxay noqonaysaan xuquuqdooda, maxay noqonaysaa xuquuq dadka Soomaaliyeed ka dhexaynaysaa, maxay noqonaysaa. Ma qabaan aragtiyahaas. Runtii aad baan uga xumahay siyaabahay ku samaysteen, waynu wada garanaynaa. Taas ayaa keenaysa kala duwanaanshaha.
Waa hagaag. See ku timi marka Puntland haddaad dadka u faahfaahiso? Dowladda federaalka ku meel gaarka markii laga saaray oo kale baan ogeyn, iyadana dadka qaar reer Puntland baa ku dooda taa laftigeeda deg deg ahayd. Bal arrimahaasi iyo dastuurka hadda laysku hayo waa maxay hadda mowqifkiinu, taariikhda lasoo maray iyo marka lasbarbartay marxaladda maanta taagan?
Khadarow, mowqifka dadka reer Puntland iyo maaragtay siyaasadda xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Puntland waxay ahayd mar walba in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo leh dastuur maaragtay dadka Soomaaliyeed xuquuq siinaya oo maaragtay nidaamka federalismka ah. Haddaynu dib ugu noqono markaa xilligii 2000 iyo maaragtay sagaalkii, dib ugu noqono wixii horeba kasoo gudubno, xilligii uu taaba qaadayey bal in dastuur la helo, iyadoo in muddo badan ay jirtay guddigii dastuurka ee Jabuuti lagu magacaabay oo Jawaari uu madaxda ka ahaa, haddana xilligii ay taaba qaaday oo dastuurkaas taaba qaaday, dowladdii kumeel gaarka laga saaray, 2009kii bilowgeedii bay la bilaabay. Laba kun iyo bishii August 1deedii 2012 baa lagu guuleystay. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa madaxweyne Puntland markaa ka ahaa. Shakhsiyadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo aqoontii uu leeyahay federalismka iyo dowladnimada baan filayaa baa meeshaa soo gelaysa iyadana. Markaan barbar dhigno Daahir waxa uu ka sheekeeyey iyo Daahir aqoonta uu leeyahay federalism ama dowladnimo uu leeyahay, xiriirka maaragtay shaqo, waayo aragnimada shaqo, aqoonta akademiga ah iyo maaragtay dowladaha uu meelahooda wax ku bartay, jaamacadahooda wax ku bartay oo dowlada federal system ka jiro ayaa riixaysay xilligii uu madaxweynaha noqday inuu ku fekeray in shirkii ugu horreeyey gaalka Garowe 1 iyo Garowe 2, Gaalkacyo Accord Puntland lagu qabto, dastuurkii muddada soo jiitamayay la derdergeliyo, kumeelgaarka dastuurka laga saaro, lix saxiixe ay saxiixaan maaragtay dowladda Puntland, ra-iisul wasaarihii xilligaa jiro Cabdiweli Cali Gaas ahaa, ra-iisul baarlamaankii oo Shariif ahaa, Shariif madaxweyne oo muxuu ahaa Sheekh Shariif isaguna ahaa, Caalin oo ka socday muxuu ahaayey Galmudug, iyo Mahiiga oo Security Councilka wakiilo ahaa. Waxay dhalisay August 1deedii in laga saaro dastuurka kumeel gaadh, dowladdiina kumeel gaadh laga saaro, dowladdii ugu horreysay lagu doorto magaalada Muqdisho ee Soomaaliya tan iyo burburkii kadib. Dastuurka marka la sameynayey waxa ku qoran waxay ahay awoodo qaybsan oo u qaybsan sharciga dalka lagu dhaqayo heer federaal iyo heer state. Kuma qorna markaa qaabka Puntland loo diyaariyey dastuurkeeda inay maamulkii Xamar laga dhisi doono oo ka dambeeyey ka Puntland awood qaybsi inuu la gelayo, laakiin waxaa loo diyaariyey inay xubin Puntland ka noqon doonto dowlad federaala oo la dhisi doono. Daahir, markaa waxaan odhan lahaa maadan fahmin, waayo dee aqoon la-aanta federalismka kaa haysta iyo dowladnimada kaa haysata awgeed baadan u fahmin dadkii dastuurkan Puntland iyo kii federaalka labadaba dhirindhiriyey oo kumeel gaarka ka saaray, oo in dadka Soomaaliyeed lagu dhaqo oo dowladnimo taamahoo hay-ada iskaabayo heer state iyo heer federaal inay isku xafiis ka shaqaynayaan oo ay leeyihiin shaqooyin kala duwan oo aan isdiideyn oo lagu wada shaqaynayo baadan fahamsanayn. Laakiin Faroole iyo raggii lamidka ahaa dastuurkaa diyaarinayay, labadaa dastuurba waxay u diyaariyeen.
By the way, 2012-kii dastuurka Puntland bishii Abril madaxweyne Faroole waa tii dib u eegid Garowe loogu sameeyey. Anigu waxaan ka qayb ka mid ahaa ergadii dastuurka dib u eegidda ku sameysay baan ku jiray. Aragtidiisa federalismka iyo in la iswaafajiyo dastuurka Puntland waxay ahayd maaragtay siyaasadihiisay ahayd, waxyaabaha maaragtay himilooyinkiisa ay ka mid ahayd. Marka Daahir waxaan leenahay halkaas maaragtay waad maaragtay waxaadan garanayn baad ka sheekaysay. Daahir in yar baan ku noqonaya isaga laftigiisa. Daahir dowladnimada meeshuu kasoo galay waxay ahayd Sheekh Shariif ayaa wasiir ka dhigay xilligiisii. Waxaa jirtay markaa xilligii doorashada la gelayey oo teramkii uu dhammaanayey Sheekh Shariif, nin diblomaasi high maaragtay ah oo maaragtay khibrad weyn oo waayo aragnimo diblomaasiyadeed leh ayaa dowladda Sacuudiga loo magacaabayay. Waxaa u magacaabay Sheekh Shariif. Shaqadii intaanu la wareegin baa doorashadii dhacday. Xasan iyo Daahirba way ka warhayeen in xilkaa loo magacaabi doono maaragtay safiirka ah waayo aragga. Xasan wuxuu joojiyey warqaddii safiirkaa lagu magacaabay, Daahir buu u magacaabay. Daahir horta dowladnimada meeshu kasoo galay safiir wasiirka hore iyo safiirka boobsiiska ahaa oo Xasan ninkaa waayo aragga uga qaaday bay ahayd. Hadda laftigeeda mucaarad buu ku biiray, mucaaradkii orod buu kaga baxay oo Xasan buu u galay. Waxaan filayaa Xasan wuxuu kula gorgortamaya oo hadda durba federalismka u duraya Xasan inuu safiir uga qaado meelaha muhiimka oo safiirada Soomaaliyeed hadda joogaan. Sidoo kale Daahir de ma aha nin dastuurba aaminsan iyo sharciba ma aaminsana, waayo wuxuu ka mid ahaa jabhadihii hubaysnaa oo Qaahira berigii tegey buu ku jiray, oo wixii ay la yimaadeen Soomaaliya anfici weyday. Taasi markay shiiqday oo socon weyday, raggii hubaysnaa ay hawshooda soo gabaabsi soo noqotay oo shirarkii Soomaaliga soo bateen, maxaakimtii buu galay. Haddana raggii Bandiiradley laga celiyey reer Puntland halkaa isku hortaageen buu ku jiray. Marka haddana waxaan filayaa uun kulley uun qolo kale u xiibsoobin doonaa haddaanu Xasan safiir siinin, sababta kooxdii mucaaradka ahayd oo la xulufeeyey uga soo goostay markiiba Xasan ugu soo galay, wax kalaa jira kolleyba. Marka muxuu ahaayey, waa dad nin sharci aaminsan maaha, dadkii dalka dhibaateeyey buu ka mid yahay. Haddana dee dhibaatadii unbuu wadaa inuu sharciga iyo dastuurka maaragtay kumeel gaarka ahaa oo federalismka ah oo dadka Soomaaliyeed dowladnimada ku dhaqayay haddii la fuliyo inuu diidan yahay, dee warkiisa ay ku caddahay. Laakiin waxaan odhan lahaa waxaad garanaysa ka sheekee, muxuu ahaayey ninka la yihahdo Daahir Gelo, waxaad garanaysa ka sheekee. Dastuurka iyo federalismka labadaa midna garan maysid, kaba kulee qaado.
Waayahay, siyaasadka federaalku hadda wuxuu marayaa arrimihii socdaalka Puntland iyo federaalka. Maalmahan waxaa jirtay hadalhayn shacabku ay ka cabanayaan. Dowladda federaalka waxay soo rogtay in qofkii wata baasaboor ajaanib ah ama ajaanib ah dalka imaanaya uu soo dalbado fiise si online ah, lacagta qaab online oo ku bixiya, kadibna wax la yidhaahdo electronic visa ama fiisa danabaysan ayaa loogu dirayaa emailkiisa iyo WhatsAppkiisa, saasuuna waddanka kusoo geli karaa. Taas dadkii caqabad bay kala kulmeen oo markay Garowe kasoo degeen, sida aqoon-yahano dhowaan ay barahooda Facebook iyo Twitter ku qoreen, in dib lacag looga qaadayo. Maxaa kalifay, iyadoo maaragtay hay-adda socdaalkuna ay waxyaabaha federaalka ay dastuurku siinaya ay ka mid tahay, inaad mar kale dadkii Garowe fiise lagaga dalbado iyagoo fiise wata?
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal muddooyinkii ugu dambeysay taagnayd oo dadka socdaalka Soomaaliya u imanaya ay la kulmayeen. Horta sideedaba dadka Soomaaliya kusoo noqdaa waa dad Soomaaliyeed. Dad baa msharo kale inooma yimaadaan, dad kaloo Soomaaliya ka shaqeeyana inooma yimaadaan oo badan. Waa dadkii 91-kii dalka ka qaxay, haddeer usoo noqda inay dalka maalgashadaan ama maalgashaday ama ka shaqeeya oo ama wasiire ka ah ama xildhibaano ka ah ama mashaqooyin kaloo dowladeed haya ama ganacsato ka ah ama caruurtooda iyagoo wata ama waalidkood maaragtay u imanaya oo dalka kusoo noqonaya. Basaboor ajnabi buu wataa, laakiin waa qof Soomaaliyeed. Sida aynu la soconnana, dowladda federaalku dee Muqdisho meel ka baxsan oo ay maamushaa ma jirto. Cidda kartideedii dhintay, kartideedii ciddii dhintay oo shuruucdii federaalka ee lagu heshiiyey fulin weyday waa iyada weeyaan. Waa mas-uuliyad darro iyadu ka seexatay in maamulka federaalku dalka gaari waayo. Taasi waxay keentay inay isbaaraha wada dhigtaan oo ay yidhaahdaan e visa waxa la yidhahdaa soo rogaynaa, qofku intaanu soo sodcaalin Online ha ku dalbado fiise meel kasta uu joogo, qofkuu doono ha ahaadee, qof kastoo Soomaaliyeed oo soo socda. Markaa taasi way saamaysay, iyadoo ay dhinac taallo. Dadku meelo kala duwan bay ka degayaan: Hargeysay ka degayaan, Boosaasay ka degayaan, Garoway ka degayaan, Baydhabay ka degayaan, Kismaayay ka degayaan, Muqdishoy ka degayaan, Gaalkacyay ka degayaan, Dhuusamareebay ka degayaan. Qofkii Soomaaliga meeshii dantiisu joogtay buu ka degayaa, uu dan ka lahaa ama shaqadiisu taallay ama gurigiisii ahaayo u socday. Waana qof Soomaaliya. Meeshaas maamul baa ka jira, airport buu ka soo gelayaa, entry baa laga rabaa, waa laga rabaa lacagta fiisaha inuu bixiyo. Tani waxay noqotay markaa isbaara hawada ay dhigatay dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoon xaq ugu lahayn awalba, iyadoo dadka Soomaaliyeed ciqaabtay oo qaar xabaalihii kala baxday oo qaar barakicisay oo muxuu ahaa qaar ku duushay oo maamulada inay dumiso isku dayday. Haddana isbaaray hawada dhigatay. Waxay tihi qof kasta oo soo duulaya oo dalkan imanaya waa inuu lacag e visa, lacagtii fiisaha waa inuu bixiyaa. Waa ciqaab uun dadka Soomaaliyeed ay ciqaabayso, sidii ay u leynaysay, u barakicinaysay oo xabaasha ugala baxaysay. Waa tii uun, waana cambaaraynaynaa, sida ugu adag baan u cambaaraynaynaa falkaas dowladda federaalku ay ku kacday oo ah qofka Soomaaliga oo dibadda ka imanaya inuu inta aanu tigidhba goosanin inuu fiisa dalbado, lacag bixiyo. Diyaaradihii ay ku ballamayso ay tidhaahdeen qofkan fiisaha wadan ha soo qaadinina. Waa boobkii hantida ay dadka boobeysay, waa barakicintii, waxa weeye amni daradii ay abuureysay, waa tii uun. Hase ahaatee maamulada garoomada maamulaa dadku ka soo degayaan xaq bay uleeyihiin dadku adeegaana wax dhibaato ah kuma qabin. Qofka soo dega Garowe ka soo dega ama Baydhabo ka dega ama Kismaayo ka dega ama Muqdisho ka dega, markuu immigrationka soo gaadho, airportka ka soo dego, lacagtaa yare $60ka waa bixin jiray, wax qaylina kama jirin. Dowladda Xamar markaa joogtaa dee Xamar keliya airportkeeda maamushaa. Waxay ahayd ciddii Xamar ka soo degtaa inay ka qaado lacagta fiisaha. Qofka Soomaaliyeed ee magaalo kale dan kale oo ka soo degayna inay u dayso maamulka halkaa maamula.
Wasiir, dowladdu inay ogaato dadka imaanaya wadankeeda soo gelaya iyo garoomadeeda kala duwan ka degaya, maadaama socdaalku iyo jinsiyaduhu ay ka mid yihiin waxyaabaha awoodaha u gaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maysan xaq u lahayn oo qaabka dadkeeda ku ogaan karto dadka imaanaya wadankeeda hadday soo dejisato, soo xuquuqaadkeeda gaarka maaha?
Dhinac waa ka sax, dhinacna sax maaha. Dhinac waa ka saxoo dee waa awoodaha ay yeelan karto marka lagu heshiiyo sharcigiina. Khadarow, sharcigii lagama heshiin, siyaasaddiina lagama heshiinin. Taas ayaa waxay keenaysaa problemka halkaas ka imanaya. Waa mas'uuliyad dowladda federaalku iyadu iska lahayd inay sharciga fuliso, ku qanciso dadka Soomaaliyeed iyo maamulada federaalka in sharcigii lagu heshiiyo la fuliyo. Waa sidii hore aan kugu tilmaamay ay ahayd in hay'ad maaragtay dowladda federaalka iyo hay'ad dowladda xubnaha ka ahaa ay isku xafiis fadhiisan karaan, shaqo wada qaban karaan, iyagoo is ogolo aan isdiidana oo sharci ku wada shaqaynaya. Maadaadejinta dowladda dhexaa laga rabay. Hadday markaa taa gaari weyday, iyadu gaari weyday, waxay codsan kartaa oo weydiisan kartaa dowladaha xubnaha ka ah arrimaha socdaalka inay usoo gudbiyaan imise qof baa entry soo galay dalka, inay usoo gudbiyaan oo statistics ay la wadaagaan, tirakoobka la wadaagaan. Way samayn karayeen, wax fududna weeyo maaragtay dee loo samayn karayey. Laakiin dee waa shaqada ayadaa ka daahday inay dadkii kala heshiiso, inay sharcigii fuliso, inay nidaamkii federalismka daadejiso. Waad arkaysaa hadda sanduuqyo tahriiba inay wadato, magaalo ay leedahay laga bilaabo diiwaangelin aan sharciba loo haynin oo aan ammaanba loo haynin oo aan yani sugnaanba loo haynin, oo la arkayo mararka qaarkood qof saddex jeer la diiwaan geliyey.
Dadkii laakiin baa dhibtoonaya baa laleeyahay. Qofkii isagoo markii hore lagu soo khasbay diyaaradiiba soo qadan haduusan fiisa haddana baysan wadan, haddana markuu Garowe yimaado in la yidhaahdo lacagtii aad bixisay mid la ekeen. Dadkii idinku dadka Soomaalida ah oo reer Puntlandka ah oo soo laabanaya oo qurbaha intay kasoo qaarkood maalgashiga keenayaan, qaarkood dadkoodii iyo khibradooda iyo helkooda la wadaagayaan, uma naxaysaan miya? Maxaa lacagta labaa weydiinaysan iyadoo lacag laga qaatay qofki?
Maya, waa loo naxayaa, laakiin waxaad ogaataa maaragtay dee shaqa ka socota airport oo maaragtay ciidan ammaan maamulayo, immigration maamulayo, service ku baxayo, koronto ku baxayso, qalab ku baxayo, free laysagama mari karo. Waa in qofkas isticmaalaya, ila meesha ganacsi looma soo aado airportka. Airportka qof baa ka dhoofaya ama qof baa kasoo degaya. Adeega airportka ka socdaa wuxuu ku socdaa oo baaxadiisa intuu leegyahay aad aragtay iyo infrastructure ku yaala, qofka ka dhoofaya iyo qofka kasoo degaya ku socdaa. Marka waa shay sharci oo daruuri ah in la helo qofka kasoo degayay inuu contribution, inuu gacan ka geysto. Ciqaabta cidda geysanaysa dadka Soomaaliya ciqaabaysaa waxa wey dowladda federaalka weeyaan, waayo sida ay masaajidada u duminaysay oo masaajidada cagafta ay gelinaysay, guryaha carruurta iskuulka ku maqan Maaragtay guryahoodii dumanaysay, maaragtay maamulada ugu duuleysay oo Raaskamboni iyo Buulaxaawo iyo Gede iyo ugu duuleysay Doolow iyo waa ciqaabtii oo kale weeyaan. Ciqaabta waxaa weeyaan gacaniba waxay goysay leedahay. Waa mahmahdii sayidkay ahayd, gacani daraawishay gacaniba waxay goysay leedahay. Nimankaasi iyagaa loo raacaya wixii dembiya halkaa ka dhasha, wixii maaragtay dadka niyad xumo kala ay dalka kala kulmaan, Xasan baa loo raacaya iyo raggiisa.
Way waa shacabkii hadda waxaad moodaa inay noqdeen meeshii maroodyada ku direen cawska ku baaba'ayay. Maxaad xal oo idinku haysaan shacabka markaa? Dad badan baa xilligan oo kale raba inay waddanka yimaadaan, qaar laabanayaa jira. Muxuu yahay xalka haysaan?
Xalkaan u haynaa waxa weeyaan, annagu waxaan u haynaa dal ammaan oo ay yimaadaan oo ay maalgashadaan oo maaragtay isku aaminaan oo shuruuc iyo dowladnimo ay kala dambeyn ka jirto, danta ay leeyihiin si ammaana iyagoon cabsanayn, hadday dalxiis u tegayaan xeebaha, hadday meelaha goobaha taariikhiga tegayaan, inay meel ammaana imanayaan. Sidii aan dowladda Puntland, dowladihii Puntland ee kala dambeeyey mabaadi'dooda iyo dastuurkooda ku qorana aanu maaragtay fulinayno, mabaadi dalkani federaalisma oo uu awoodo, maaragtay aanuna dhiiri gelinay, hirgelinay, ku dhaqanay, kana rabno dowladda federaalka ka rabno inay soo gudubto oo u soo gudubto in sharci lagu wada noolaado, sharci lagu wada dhaqmo.
Wasir aan isfahano, tan ammaanka iyo waxyaabahaad ka sheekeynaysa waxa la idiin doortay weeye, waajibkeenu yahay, laakiin dadkan shacabka inay hantidoodu badbaado oo aan laba lacagood laga qaadin, maxaad xal u haysaan? Ileen dadkiibaa meesha ku dhibtoonaya.
Haddee sharci iyo sharci darro meel ma wada galaan, Khadarow. Mid waa sharci oo sidaan kuu sheegay airportkaa ballaaran ee waxaasoo adeega ka socdo, qof sudcaalayaa loogu talagalay inuu qeyb ka geysto adeeggaa la siinayo, inuu wixii kaga soo aado bixiyo. Annagu adeeg iyo amni baanu u haynaa. Boobka cidda keenaysaa waa nimanka Xamar jooga, inay dib uga noqdaan baan rabnaa, waa cambaaraynaynaa. Inay dadka Soomaaliyeed diidaan baan rabnaa. Xalku waxaan u haynaa in sharciga laysula soo noqdo weeye. Sharciguna dalku waa federaal.
Hadday qalan haystaan oosan Addis Ababa qofkii laga soo qaadi karin, qofkii fiisaha jaanibkaa watay isagoo aan warqadda federaalka wadanin?
Sharci bay tegi doontaa, waayo cidda diiday sharciga federaalka inay fuliso oo lagu maaragtay ay daadejiso waa dowladda dhexe weeyaan, waa Xasan iyo raggiisa weeyaan. Weliba ugu dambeynna isagu dastuurkiiba tuuray, dastuurkiiba waa tuuray, federalismkii waa ka baxay, waa ku duulayaa stateskii dhisnaa buu ku duulayaa, hala dumiye leeyahay, xaafaduu dhisayaa, wuxuu leeyahay halaga dhigo state, halaga dhigo. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay fahmaan sharciga iyo sharci darrada, inay kala fahmaanoo Puntland waxa ay ku taagan tahay waxa weeye waa arrin sharciya oo dastuurka federaalka iyo ka Puntlandba uu qabo. Iyadaana akhirka laysula soo noqonaya, biyo meel godan bay isugu ururaan, sharcigaa laysula soo noqonayaa. Xasan waqtigiisii waa soo gaabtay, waxa uu hadhay waa bilo weeyaan. Dee bilaha sii ciqaabo intuu ciqaabi karayo, Alla u qoray in ciqaabtiisa maraan, maaragtay insha Allah waa laga soo kabanaya.
Idinku maxaad diidaya inaad dadka u tanaasushaan bilahaas oo ciqaabtaad ula rabtaa?
Haddee waxa weeye annagu ciqaabi mayna, annagu shaqaan u haynaa dalka, annagu dalka shaqaan u haynaa. Shaqada aan u hayno abaalmarinteedii weeyaano riboodka quruxda badan ee ammaanka ah ee maaragtay qofku diyaaradihii caalamka ahaa oo diyaarad Soomaaliyeed maaha, inta badan oo ajnabi ah leh ay isku aamineen oo passengerka keenayaan, adeegii ka socday buu qofku ka qayb gelayaa. Annagu wax dheeraada ma wadno, wax dheeraada ma wadno, laakiin ninka waxa dheeraada isbaarada hawada dhigtay waxa weeyaan isbaarada hawada taalla iyo boobka iyo baadda weeyaan Xasan. Maaragtay waxa weeyaan waa isagaa laga rabaa inuu ka noqdo, inuu dib u gurto. Waa cambaaraynaynaa boobka uu dadka boobayo, waa cambaaraynaynaa sharci darrada uu maaragtay uu dhibayo, uu ganacsiga dhibayo, uu dadka Soomaaliyeed oo soo noqonayo oo dalkooda kusoo noqonayo uu ku dhibayo. Waxaa laga yaabaa qof baa shan caruur, lix caruur oo wada, markiisii koowaad ay tahay inuu dalka yimaado. Anoo kala muxuu ahaaye waxaan tegayaa Nairobi ama Jabuuti, shir u aadaya, fiisa laga rabaa inaan kusoo noqdo, waa ka shaqeeya halkan aan ka shaqeeya, wasiirka ahay. Marka Xasan inayn logic ahayn waxa uu dadka Soomaaliyeed u hindisay, inaanay caqli gal ahayn bay tusaysaa. Ay boobkii Xamar uu ka waday, dhulkuu boobayey, iyo inay tani la mid tahay oo haddii dadka uu boobayay inay la mid tahay tani.
Aad.